Bishii Rajabaa lagu jiraa oo ka mid eed ashhurul xurum, biluhuu Ilaahay karaamada gooni siiyey. Sideen Ilaahay ugu dhowaadaa ama acmaasha Ilaahay ii dhoweynaysa maxay tahay, ama acmaasha ugu fiicanoo bishaan la sameeya maxay tahay? Si kale, sideen aaga faa'iidaystaa bisha Rajab? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Waxaan jeclaa khayr haddaan arkay inaan idiin soo gudbiyo, idinkana waxaan jeclay inaa walaalihiina kale lasii sheergaraysaan. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan ku jirnaa bishii Rajab oo ka mideed ashhurul xurum. Bisha Ramadaan haddaa maqashidna waxaa waaye bisha Ramadaan dhan hal bilaa ka dhiman oo Shacbaan bisaa kaga dhiman. Taas macnaheeda waxaa waaye inaa isu sii diyaarisid bisha Ramadaan biidni Illaahi tacaala. Dhowr arrimood oo aada u muhiimsan oo qiimo badan ayaan rabaa inaan kula wadaago, Ilaahay kuu dhaweynayso, Ilaahayna uu kugu jeclaanayo, ee si fiican u dhegeyso, sameyna insha Allah tacaala. Number one, tan ugu horeyso, ku dadaal salaada faradka ah. Ku dadaal salaada farad inaa waqtigeeda tukatid, jamaacana ku tukatid. Haddaadan awoodin inaad jamaaco ku tukatid, waqtigeeda ha dhaafsiinin. Laba xadiidaan raba inaan kula sheego oon kula wadaago oo salaada ku saabsan. Naftaada waxyar waqti sii, dhegeysa labadan xadiid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxa aan ugu jeclahay oo addoonkayga igu soo dhowaado waxaa waaye waxaan waajib aga dhigay, waxaan amray inuu sameeyaan ugu jeclahay." Salaadana yaana amray inaan sameyno? Allah, oo wuxuu yidhi: "Wa aqiimu salaa", salaada tukaduu yidhi. Nebigana muxuu yidhi? "Buniya alislaamu calaa khams." Shahaadada maxaa ku xigta? Wa iqaami asalaa, salaada inay tukadaan. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa. Salaada marka Ilaahana amray, waajibuu naga dhigay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, wuxuuna amray inaan sameyno, ka jecel yahay inaan suno ku dadaano. Kow, wuxuuna amray inaan sameyno u baahana. Xadiida Nebi sal Alla alay wasalam ka sugnaaday oo wuxuu leeyahay, waa la weydiiyey acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay maxaa waay? Alsalaatu fii waqtiha, salaada waqtigeeda in la tukado. Marka bishan bishii ashhurulxurum waaye, waxaa loo baahay inaad naftaada usii diyaarisid inuu Ilaahay ku jeclaada, si bish Shacbaan u gaarta, Ramadaana Ilaahay uu kuu gaarsiiyo. Tan ugu horeysa marka waxaa waaye salaada faradka jamaaca ku tuko, on timena tuko. Labo, salaada sunnada. Rasuulka sala Allahu calay wasalam axaadiid badanaa ka sugnaata oo ku saabsan salaada sunnada. Saddex sunnaan rabaa inaan kula wadaago oo maalin walba loo baahay inaan ku dadaasho oo aadan ka tagin. Sunnada koowaad waxaa maalin walba 12 ragcadood ha iloobin inaa ka tagtid, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhiso guri adiga aad leedahay, magacaa ku qoran jannada dhexdeeda. Rasuulku wuxuu yidhi xadiid Umu Salam, Uma Xabiibana warinayso, qofkii tukada 12 ragcadood maalintii, Ilaahay guri ayuu jannada ugu dhisaa. Waa laba salaada subax ka horeyso, afar salaada duhur ka horeyso, laba salaada duhur ka dambeyso, laba salaada maqrib ka dambeyso, laba salaada cishe ka dambeyso. Waa 12 ragcadood waay. Salaada kale loo baahanyay inaad ku dadaashidna waxaa waaye habeenkii witr tuko. Why? Because Allah witr yuxibu lwitr. Rasuulku wuxuu le Ilaahay waa witro, yuxibu lwitr, witrigana wuu jecel yahay. Salaada saddexaadaan rabaa inaan ku dadaashidna waxaa waaye salaat duxaa, salaat alawaabiin waaye. Saddexdaas salaadood ku dadaal: salaada farad kow, salaada sunnooyinka labo, saddex Qur-aanka aqri. Salafkii hore bisha Rajab markii la gaaro Qur-aankay kala furi jireenoo way aqrin jireen, because bil Ramadaana soo socoto, waxay isu diyaarigelin jireen, isu diyaarinayeen bisha Ramadaan iyo Qur-aankiisa inay aqristaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna Qur-aanka wuxuu ku sheegay axaadiid badan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacala", waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barto kadibna dadka baro. Rasuulka wuxuu kale kulli xadiidan kuu sheegaya waa saxiix, Qur-aan ku saabsan. Qur-aanka aakharo wuu kuu shafeeca maalinta qiyaamo. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay Suurat Albaqara waxaa waay barashaalkeeda waa baraka, waa ka tagitaankeedana waa xasra ama shalayta waaye. Walaa tastatiicuha albatala. Qur-aanka waa hadalka Ilaahay. Alif laamiim hal xaraf ma ahn, walaakin alifun xarf, laamun xarf, miimun xarf. Alif laamiim bis haddaa tiraad, 30 ajraa helaysaa. Haddaadan Qur-aanka aqrin jirin, ugu yaraan hal jus aqri. Haddaa jus aqrin jirtayna, dabal ka dhig. Anigaan idinla hadlaaya, intaan aqri jiray, ballan waxaa Ilaahay aga galay bisha Rajab intaan aqri jiray, waxay rabta noqotee, inaan laba laab ka dhigo.
Waxaan idinkugu sheegaya waxaa waa khayrka inaan isaga dayano. Afar, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid uu jecel yahay soonkaa ka mid ah. Bisha Rajab Rasuul sal alay slam camal gooni kuma soo aroorin, horena uu sheegay. Maadaama bil Rajab adaa ku jirto, ashhurul xurumna ay tahay, acmaashana khayr ay leedahay, maxaa loo baahan yahay? Mataqaana inaad ka faa'iidaysatidaa loo baahan yahay. Soonka Isniinta iyo Khamiista soon, haddaa horey u soomi jirtana meesha kasii wad. 13, 14 iyo 15-na ku dar. Haddaa horey u samayn jirtana fine, haddii kale bilow. Waayo mataqaanaa hadda waxaa isu sii diyaarinaysa bishii Ramadaana, soonkooda isu sii diyaarinaysa. Soo jismigaagoo diyaar ah ayaa Ramadaan gelaysa. Shacbaana u geli doonaa oo soonka Rasuul sal ly slam aada u soomi jiray, bishii ugu soonka badnaa ahayd. Soonka soon. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, xadiid imaam saxaabiy aljaliil Albaahili warinayo, waxaa ka mid markuu weydiiyey camaashu Ilaahay ugu dhowaanayo oo ugu jeceli ii sheeg, Rasuul sal alay wasalam soonka ayuu ku daray. Soonka Ilaahay ugu dhowow. Bal Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani ama ya'tiyaani yowma alqiyaama shafiican lisaaxibihi." Soonka waxyaabuu Ilaahay kugu shafeeco qaadaa. Hal maalin haddaa Ilahay dartiisa u soontid, 70 sano Ilahay naarta wejigaaga uu ka fogeyna. Soonka ku dadaal, Isniin iyo Khamiis, 13, 14 iyo 15 soon. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeya. Tan shanaad oo ugu dambeyso loo baahan yahay inaan ku dadaalno waxaa waaye alistikfaar, altowbatu walistikfaar, inaa Ilaahay u toobad keentid, dembi dhaafna weydiisatid. Towba macnaheeda waxaa waaye dembigaa ku jirta jooji. Ugu horeeya dulmiga. Dulmiga naftaada inaad dulmisidii noqonaysaa, walaalka inaad dulmisidna way noqonaysaa. Naftaadaad dulmiso, xuquuqdii maadan sameynin. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga dulmi waaye. Dembiyada waaweyn haddaa samaysid, macnaheeda naftaada dulminaysaa, aakhara meel xunaa geynaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka dulmiga iska ilaali, Ilaahay u toobadkeen. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Bishaan marka waa bishii waxaanba ka shaqaynaaba inuu Ilaahay i jeclaada. Hadafkayga dhan bishaan waa inay noqoto siduu Ilaahay ugu jeclaan karaa, siduu Ilahay ugu jeclaan karaa. Acmaashuu Ilaahay ugu jeclaanayo maxaa? Haba yaraadan hadday rabaan, ma adka wallahi acmaasha. Fiiri, waxaan dhahnay ku shanta camal aan soo sheegnay kulligood wax adag ma ahan. Qur-aanka wax adag ma ahan, istikfaarta wax adag ma ahan, toobada wax adag ma ahan, soonka wax adag ma ahan, salaada sunnooyinka inaad tukato wax adag ma ahan, salaada farad inaad tukato wax adag ma ahan. Khayr Allah idiin siiyo. Shantaas arrimood ku dadaal. Birina insha Allah tacaala waxaan idiinla wadaagi doonaa duco aada u fiicano bisha Rajab lagu duceysto insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan shantan arrimood sameey, soo qor, walaalaha kalena lasii sheergaray clipkan. Khayr Allah ku siiyo, dembigana Allah dhaaf, jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waa inuu birito iyo duco cusub aan idiin soo gelin doono oo lagu duceysto bisha Rajab. Khayr Allah idiin siiyo, Ilahay dartiisa idiin jeclaa. Fadlan sii sheergaray. Qofkii khayrkan arko waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto, ajirkiisana anna ajirkayga helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.